Hooyo, wiil aan walaalo aan Alla kuma dhigo.
Yaa hooyo.
Hooyo, mahadsanid.
May, may, hooyo, dhib malana ma uma aniga.
Wareegaha.
Mar dambe anaa ku dhaama bixisid, yaa hooy macaan.
Marxaba.
Yaa hooy, ii waran.
Hooyo, mahadsanid.
Saatan hooy.
Hooyo, mahadsanid.
Maasha Allah, may.
Hooyo.
May,
Hooyo, waxaan kugu duceeyey hooyo, wiil aan walaalo aan Alla kuma dhigo.
Yaa hooy.
Hooyo, mahadsanid.
May, may, hooy, dhib malana ma uma aniga keligay maaha, ummadda Soomaaliyeed dhan waa hooy, yaa hooy.
Adigaa Adigaa adigii fadhigay igu celisiya.
Ha. Haa hooy.
Oo guriga baad oon gelina.
Haa hooy.
Nabi Maxamedow, adigaa geesiyow seen ku yeelay.
May hooy, waxba ha yeelin keliya. Aniga hooyadayaa tahay.
Nacam.
Ayeedayaa tahay.
Nacam.
Ilmaha hadda aahayso korinaysid aa ka mid ahay. Ma fahantay yaa hooy?
Aad iyo aad walaahi.
Maasha Allah hooy, alxamdulilah. Maanta laga bilaabo yaa ma lugeynaysid.
Qool Alla, qool Ilaahay.
Maalin dambe soo ima dhin 2000 aa soo raaraadsadaa.
U tuugsanay waa daali sanad aan meehan joo aan magan alaylele intaan dirsaale ee manaa warsatiin suuqa ahaa.
Maalin dambe ma bixaysa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, yaa.
Magan Allah.
Raashinkaaga, joodarayaashaaga, guriga ku wata, arrin kalena waa ku wadaa oo farxad leh. Yaa hooyo, soo bax, soo bax, soo fadhiiso.
Adiga ya allamadii ku dhashay Allah cafiyo.
Aamin, aamin hooyo, dhammaanteen.
Ya.
Yaa, dhammaanteen hooyo.
Ablo.
Yaa.
Abuurin leh hooyo.
Hooyo, may hooyo, duco waa kaa qabaa.
Adigii Beriga idid oo orax islaameed idid, walaalo wax isi maxaye bax, walaalo wax isi hoo shilinkan, walaalo wax isi suuq dhexdiisa iskiiga noqdahay.
Askiga noqonaysay, yaa hooyo.
Suuqdan ku wareegaha.
Mar dambe anaa ku dhaama bixisid, yaa hooyo macaan.
Marxaba.
Yaa hooyo.
Ducadaydaa qabtay, kacbax muraadkaada Alla kuu saqiro. intii Ummaduna uu Maxamedow kula jartada saas uukuna Ilaahay meel oortood Allah.
Intaasaa iga badan. Aamin, aamin, intaasaa iga badan hooyo, yaa hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waan kule waxay tahay ku wanaagsan. Maxaan wadaa maanta? Haddaa hore ila joogto joogtaan kaaga mahad celinaya, laagta dhac kusiisiin, share garay. Haddaadan hore ila joogina, soo dhawaa waan kule, waana kaaga mahad celinayaa. Maxaa maanta noo wadaa? Walahi muuqaalaa ku farxay. Hooyadaas muuqaalkeeda waaba waayey. Wiil yaroo wiil samafalaa uu soo dhigay, hooyo 104 sano jirto ee ilmo agoona haysato ee dhibaataysan. Aan baashi maxaa la dhahaa heelaadadii kasoo arkay, laakiin maanta waxaan soo arkay muuqaal aan ku farxay, muuqaal aan dhahay intii wax soo dhiibatay aan qalabiyan aan ugu duceeyey. Ee waxaan ku leeyahay, aan leeyahay, hooyadaas waa ka farxiseen ee Allah idinka farxiyo insha Allah. Wiilkaas samafalahana waxaa leeyahay muuqaalkiisa laagareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa farxad, waa farxad. Hooyadaas still waxay u baahan tahay in la caawiyo. Haddii la helayan waxaa beel ahaa inta wax layskugu dardaro inay bajaaji ayaga leeyihiin ilmahaas iyo ayeydaas loogu shaqeeyo. Ilaah subxaana watacaala ee ummadiisa isku quluubta ka dhigay ee naxariista isku geliya ama hadda iska leh. Annaga intaasaa awalba gob ku ahayn. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, Allahana noo siyaada nimcadaas Ilaahay anaga uuna siiyo noo dooray. Wallah waa ku farxa muuqaalkaas markaan arkay, waan ka ahaa waayey. Waxaan dhahay mahad celin, waxaan ku leeyahay baraarujin, waxaan ku leeyahay hooyadaas wallaahi waxaan ku dhahay Ilaahay cimriguu siiyey, cimri dheerna Allah, caafimaadna Allah ugu daro. Ilmo ayeeye u taa 104 sano wax sahlan maahan, laakiin ninkii Ilaahay uu gaarsiiyaa gaarsiisan. Marka waxaa leeyahay insha Allah duulaar hooyadaas waa hooyo maskiin ah, annaga dhan maskiin baa nahay. Ilaahay in la caawiyo waxay usii baahan taha. Wallaahi maanta aada ugu farxay lacagtaas. Ani ma rabin in wiilka uu cooshkaas kasoo wada dhigo. Fikir ahaanteeda waxaa u fiicneed inuu yiraahdo taleefonka EVC ahaanaan kuugu tuuraa. Waayeel waaye, waxaa macquulgala inta la arko fideogaas oo kaleeto in duqda loo hawoodo oo lacagtaas ay nafsadeedaba ay ku dhaafiyaan dadkan wax magaratada ah, dad iska cawaana iska jooga, balwad iska lahoo, bakti isduraayaanoo maanta balwadii ay u goysay. Waxaa marka ka fiicneed wiilkaas, maadaama lacagtaas inuu soo bandhiga ma ahayn, waxaa u fiicneed siday dadku ugu soo direen, kolley doolar ahaan ay kusoo direen, inuu doolar ahaan uu ku wareejiyo telefoonkeed, EVC ahaan ugu diro, uu yiraahdo: "Hooyo, intaasaa laguu soo dhiibay, waa kaasaa EVC, intaan raashin iyo joodaryaal iyo waxaan kaaga soo bixiyey." Intaasaa ka fiicneed, maadaama laakiin asiga intaas uu gartay.
Kuma dhaliileyna, waxaa leeyahay waa mahadsan tahay. Ilaahayna waxaa leeyahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuugu kabo. Social mediahan waa laba waa seef laba afla ah. Dhinaca u isticmaasho unbaana ahaanaysaa. Haddaa dhinaca wanaagga u isticmaashana, wanaagaasa ummadda aad usoo gudbinaysaa. Shartaadana Ilaahay subxaana watacaala shartooda ka magan galnay. Haddii aad xumaan soo gudbisana, qaybta xumaantaa gelaysaa. Marka waxaan leenahay Ilahay towfiiqda hana waafajiyo, bini aadan aan daciif ah. Ilaahi subxaana watacaala hana xifdiyo annaga iyo awlaadeena iyo ummadda islaamka oo dhan. Waxaa la rabaa waxay tahay marka hooyadaas, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, intii soo caawiso waxaan leeyahay muraadkay laheed Allah u sahlo. Hooyadaas weli waxay u baahan tahay, waxaan dhihi lahaa ra'yi ahaanteeda, weli caawinaada u baahan tahay, aan caawino. Waxaa lagu caawin karaa bajaaj in loo gado. Bajaajkaas loo gado waa baash, maxaa la dhahaa, way ku shaqaysanayaan ama qofaa u wadayso, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, biilkoodana kama weynayaan. Marka waa nimca Ilaahay uuna siiyey, intaas aan iskugu damqanayno, waana islaamnimada lama helo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan idin leeyahay walaalayaalo, intaasaan waxaan ku nahay soomaalinimada. Midda kale idinka codsanaan waxay tahay midnimada iyo qarannimadeenana saas aan u midownay, insha Allah, isku quluub aan noqono, hal mabda'na aan lahaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa muuqaalka inuusan iga dheeraanin, lagu caajisin. Hooyadaas waxaan leeyahay still caawinaaday u baahan tahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Intii soo caawisana ajri xasanaad, intaan weli caawinina haddana caawinaadeedii way u baahan tahay, insha Allah. Hooyo cimri dheer ee caafimaadna Allaha siiyo, owlaadda ay haysana kuwii beri dalka iyo diinta iyo dadka anfaca Ilaahay ha ka dhiga, insha Allah. Marka aamiintana waa xaggiina. Wacyigelinta waxaan ku leeyahay hawsha waa isku wadaa, insha Allah. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Muuqaalka hadaad wax kale u awoodin, hooyada usoo duceey, una share garay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aa awoodana, wixii aa awooddo maanta waxaa baxsata, beri ay kaa horeysaa, problem ma lahan, khasaare maahan, faa'iido un maahane. Marka waxaan ku leeyahay haddaa hore ila joogto soo dhawaaw, haddaadan hore ila joogina soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Muuqaalkana like-ta naga dhis, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasaa rabaa muuqaalka inaan kusoo kabo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad leeyahay muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, dalkeenabadii, dadkeenabadii, annagoo caafimaad qabno, sidaas nabadgelyo, bye bye.